Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa 29-ka bisha tobanaad sanadka 2022. Qodobada warkeena habeennimo aan idinku haynana waxaa ka mid ah: Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weeraro qaraxya oo ka dhacay laamiga Zobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weheriyaan Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya ayaa soo xiray shirka wadatashiga la dagaalanka iyo ciribtirka fikirka xagjirka ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka xaaladaha degdega ee caafimaadka. Qodobada wararkeena dibadda ee telefishinka qaranka Soomaaliya uu idiin hayana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo jawaab kulul ka bixisay hubka nucleerka ee dowladda Mareykanku ay dooneyso inay geyso Yurub. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena habeennimo ugu waaweynaa ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. U diyaargaroowa warkii oo fidsan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen laamiga Zobe ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali Doodishe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarka argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen laamiga Zobe, halkaasi oo si weyn u isticmaalaan dadka rayidka ah, islamarkaasina ay ku yaalaan goobo ganacsi oo ay leeyihiin shacabka. Sidiiq Aadan Doodishe ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha gaaray shacabka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War saxaafadeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisadahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira caruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin, kuwaasoo naftu ka baxday iyagoo caruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo caruurtooda, oo muujinaysa, taasoo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed een waxba ka galabsanin argagixisada, laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha ay wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weeriyaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa soo xiray shirweynaha la dagaalanka iyo ciribtirka fikirka xagjirka ah. Wariyaha madaxtooyada qaranka Shuceyb Maxamed Cali ayaa sii ambaqaadaya warbixintan.
War lacagta aada Shabaab siinayso ee dadka qaarkiis ay ku cudur daarayaan, aniga waa cabsaday, waa la idilayaa, waa maxay macnaheeda? Aniga ha idilina, hebel soo dil soo maaha, hebelyaalo soo dil soo maaha.
Shirku waxa uu soo bandhigay dhibaatada ay Islaamka ku hayaan kooxaha khawaarijta, fasiraadda qaldan ee ay ka bixiyaan diinteenna suuban, dhaqamadooda guracan ee ka aradan fahamka diinta Islaamka iyo maqaasideeda, iyo sida ay waajibka diiniga u tahay in qof weliba oo muslim ahi ka qayb qaato dagaalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka.
Ayaa ka qayb galay xiritaanka shirweynahan oo looga tashanayay dagaalka iyo ciribtirka fikirka khawaarijta, 5 maalmoodna Muqdisho uga socday wasiirada arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed. Al-Shabaab waxaan ku kala tagnay kitaabka Ilaahay waxaa ka muhiimsan danaha loo aasaasay kooxda. Sidaasi waxaa madasha ka sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, oo hoosta ka xariiqay in marnaba aysan u taagnayn ilaalinta diinta Islaamka.
Doodanadii dheereed waxay ku soo dhammaatay, waxaan ku war Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad shay ku doodaan oo diin sheeganaysaan, kitaabka Ilaahay u noqon, kitaabkan Ilaahay ku xuguntama. Jawaabta la isiiyey waxay noqotay doodaas 3da maalmood iyo labada dhexda gashay, 5taa maalmood socotay, haddii kitaabka Ilaahay aan ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka xarakada, qaacida shacbiyana waan luminaynaa. Bilaa calaykum, ayi diin yaa barnaamijkaa looga hadlaya? Haddaan qaadano waxaad ka hadlayso oon kitaabka Ilaahay ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka, macnihii waa dastuurka ururka uu leeyahay, waxaanan luminaynaa taageerada dadka wixii aan u sheegay. Ibraahim Afqaan ereygii aniga uu igu yidhi ee dhiiggiisa lagu banaystayba, ee dhiiggayga uu ku banaystayba, isaga lagu dilay laftirkiisa, sababtoo masaalix yaa la rabaa in la xaqiijiyo, wax diin la yidhaha ma jirto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dowladda ay ka go-an tahay in waqti kooban dalka looga sifeeyo Al-Shabaab.
Culimada ay wasaaraduhu runtii hogaaminayaan, khayr Allaha siiyo, waa noo bayaaniyeen siduu sheekhu sheegay yay yihiin, malala dagaalamayaa, dagaalkoodu waa noocee, aada bay ugu mahadsan yihiin. Marka maadaama meeshaas maanta ay maraysa, halistana ay ahayd inay naga galeen arrimaha diinta oo ay halis geliyeen nafteenna, oo ay halis geliyeen maalkeenna, oo ay halis geliyeen cirdigeenna, oo inta la yidhi diintu way usoo degtay si loo ilaaliyo, haddii la taabtana ciqaab adag bay ka keentay oo dhan ay ku xadgudbeen oo ay dhibaata inaga haysatay, in la kala bayaamiyo meesha culimada iska lahayd, waxayna ila tahay warkaa inuu cadi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka soo xiray ayaa si qoto dheer u dul istaagay sida muwaadiniin badan oo dhibana u ah ficilada khawaarijta ay isla iyagu uga qayb qaataan taakuleyntooda, maadaama ay bixiyaan lacago baad ah.
Bayaankii khitaamiga halkan laga soo saaray fatwa ku jirta runtii oo diineed oona rasmi ah. Hadda ka hor ayaan sidoo kale sheegna, ku celcelinay, laakiin codkii ugu habboonaay, ugu saxsanaa, ugu xoog badnaa lagu dhihi lahaa maanta midka lagu yiri waayo culimadii inay dhahdo ayadoo u midaysan arrintaas waa maxay? War lacagta aada Shabaab siinayso ee dadka qaarkiis ay ku cudur daarayaan, aniga waa cabsaday, waa la idilayaa, waa maxay macnaheeda? War aniga ha idiline, qaado kistaan markaad tiraad, macnaheeda maxaa waaye? Aniga ha idiline, hebel soo dil sow maaha, hebelyaalo soo dil sow maaha. Hadda halkaa laga dhawaajiyay 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay Zoobe, wiilasha yaryare qalqalloocanaya, muxuu ahaay, maryaha xunsita miyaa isku soo duway oo dhaqaalay kusoo sameeyaan iyo miday ku iibsadaan yaa bixiyey? Walaalka Soomaaliyeed ee muslimka ahow, hadday cabsi kaa tahayne cabsida ka bax, hadday diin yari kaa ahayd iyo faham yarine waa lagu sheegay maanta.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka ka dhalan kara faafinta dhaqamada xun iyo ka ganacsiga maandooriyaha, oo uu tilmaamay in dowladdu ay ku qaadi doonto dagaal la mid ah kan lagula jiro khawaarijta. Al-Shabaab oo ku jira dhammaadka maalmihii jiritaankooda ayaa dalka ka geystay goboodfallo waaweyn iyo ficilo ka dhan ah.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ugu weeliyaan wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Waryahayaga Saabir Cilmi ayaa warbixintan kasoo diray wadankaas.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliyeed Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, xogeyaha gobolka Banaadir Mudane Xiirey ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee magaalada Stockholm, waxaana soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Boqolaal dadweyne ah oo iskaga kala yimid caasimadda Stockholm iyo nawaaxigeeda ayaa warbaahinta qaranka La wadaagay siday ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan tihiin reer Stockholm, jaaliyadeenan Sweden oo jaaliyadii oo dhan, guddigeedii iyo guddoomiyaheedii ugu horeeyaan, iyo shacabkeenii Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamnay. Hadda waxa waaye waxaa noo yimid, waa ujeediin, oo farxad weyn noo ah maantay wafdi culus oo nooga yimid Soomaaliya oo ugu horeeya wasiir ra-iisul wasaaraheenii iyo wasiirkeenii warfaafinta iyo guddoomiyihiini xoghayaheeni gobolka.
Waa ku faraxsana maanta inaan airportka joognaa, Terminal 5-ka. Waxaan ku faraxsana inaan soo dhaweyno walaalkay Excellency Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo oo noogu soo Stockholm. Waxaan dhehaynaa welcome Stockholm, iyo wasiir ku-xigeenka oo warfaafinta Alcadaala, guddoomiyaha xogeyaha guud ee gobolka Banaadir Xiiri Roble.
Maanta waxaan joognaa Arlanda Airport, Stockholm, Sweden. Waxaana soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraheena Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Soo dhowow ayaa leenahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaarihii hore iyo Alcadaala Maxamed Xuseen Rooble, ninkii jiir walba wax ka soo saaray ayaanu u taagannaha. Haddii Ilahaydma inaan soo dhoweyno, gacno furan, qalbi faraxsan, luga fidsan, farxad iyo wanaag baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaado.
Anigoo ah Muxubo Maxamuud Faarax, maanta waxaa farxad noo ah inaan soo dhoweyno ra-iisul wasaaraheena qaaliga iyo wafdigiisa uu hogaaminayo oo wasiirkeenii Alcadaala Mujaahid Alcadaala uu ku jiro.
Magacayga waa Hanad Xuseen Cali oo kamid ah xildhibaanada dhowaan laga soo doortay magaalada Shopping ee waddanka Sweden. Maanta oo ay tahay taariikhdu 29-ka October, maalin Sabtiya, waxaan halkan u joognaa garoonka Arlanda ee magaalada Stockholm soo dhoweynta ra-iisul wasaareheenii hore.
Wasiir Alcadaala iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa u mahad celiyey dadweynaha kusoo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Arlanda ee magaalada Stockholm.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Guddoomiyaha jaaliyadda iyo xubnaha sharafta badan ee halkan jooga, walaal iyo waalid, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dabcan kelimadda ra-isul wasaaraha leh isaga ayaan wehlinaynay. Soo dhoweyntiina aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa garan karnaa qiimaha ay leedahay meeshan in la yimaado, iyada oo maaragta duruufo kala duwan ay jiraan, meelo kale fogfog laga yimid. Ixtiraamka iyo qadarinta iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada aada u muujiseen inaad ra-isul wasaaraha soo dhoweysaan, waa ku mahadsan tihiin. Abaalkii dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay iyo wanaaggii lagu yaqaanay waaye. Insha Allahu tacaala, sida la sheegay, war waa noo dambeeyaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gudoomiyaha jaaliyadda, wasiirka, xogeeyaha, asxaabta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden, Finland iyo dhammaan meelaha kala duwan ka yimid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida diiran ee walaaltinimada, ehelnimada, asxaabnimada iyo soomaalinimada ku dheehan ee aada ii soo dhoweyseen. Waa idiin joognaa aniga iyo wasiirka iyo xogeeyaha. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Wixii war ahna waa inoo dambeeyaan. Soo dhoweyntiinana waa insha Allah markaa Xamar timaadiina halhalna waa idiin qaabili doonaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ee caafimaadka. Waryahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan inoo haya.
Wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankooda ugu horeeya la qaatay guddiga ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee gargaarka caafimaadka oo ay dhowaan wasaaraddu magacaawday, kuwaas oo loo idmaday inay wax ka qabtaan howlaha degdega ah ee caafimaad oo ay ugu horeyso inay deegaanada laga xoreeyey argagixisada Al-Shabaab gaarsiiyaan adeegyo caafimaad oo kala duwan. Guddiga oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa guddoomiye u ah Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, waxayna mas-uuliyiinta wasaaradda isla meel dhigeen sida ay muhiim u tahay inay dardar geliyaan howlaha loo idmaday oo muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro xaalad dagaal. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa xusay inay ku kalsoon yihiin inay guddigan wax badan ka qaban doonaan howlaha baaxadda leh oo ay u idmadeen.
Maanta waxaan isugu imaadnay kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan guddiga qaran ee caafimaadka degdega ah ee aan rabno in ay wax badan ka qabtaan howlaha baaxadda weyn ee horyaalla wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka guddigani waxay u igmatay in ay wax muuqda ka qabtaan Howlaha gurmadka caafimaad la xiriira dagaalada lagula jiro nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab, meelaha maaragtay dagaalada ay ka socdaan ciidamada ku dhaawacmay in loo gurmado, adeegyo caafimaad in la gaarsiiyo, dhaawacyadooda maaragtay in isbitaalada la geeyo, wixii u baahan dibadda in loo qaado in ay ka shaqeeyaan in dibadda loo qaado, haddii loo baahdo ambalaasyo iyo daawo in loo diro, meelihii la xoreeyana adeeg caafimaad in la gaarsiiyo. Howlahaas oo aada u baaxad weyn ahmiyadoodana leh in ay wakiil ugu noqdaan wasaaradda ayaa guddigan loo asaasay. Waxay ka kooban yihiin 9 xubnood. Waxaa guddoomiye ka ah Doctor Guuleed Cabdijaliil Cali. Waxaan rajaynayaa guddiga oo u badan tiam ka mid ah wasaaradda caafimaadka oo lagu soo xushay howlkarnimadooda iyo fircoonidooda in ay wax badan ka qaban doonaan howlaha baaxadda weyn ee horyaalla wasaaradda caafimaadka. Waxaan rajaynayaa guddiyada kale ee maaragtay ka dhisan dalka ee maaragtay si guud u qaabilsan arrimaha maxay emergency-ga ah in ay kala shaqeyn doonaan ayna ku garab istaagi doonaan in ay gutaan waajibaadkooda. Waxaana wada hor yaallo howlo aada u culus. Dalkeenna wuxuu galayaa marxalad cusub oo deegaano badan lala xoreynayo oo adeegii caafimaad in la gaarsiiyo waajib ay nagu tahay, iyo dagaallo aada u qaraar oo maaragtay dhibaato badan shacab iyo ciidanba ay kasoo gaarayaan. Waxaan rabnaa marka guddigan inuu noqdo gacantii wasaaradda caafimaadka wakiil ugu noqon lahayd in howlahaas la fuliyo. Waxaan rajaynaynaa madaxda qaranka oo dhan, waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka in ay garab istaagaan guddigan. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada reedka dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan guddigan oo maaragtay sidii ay u qabsan lahaayeen shaqooyinkaas horyaala.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan ballanqaada la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed ayaa warbixintan inoo haya.
Kulanka oo jaaliyaddu si heer sare ay usoo qabanqaabisay ayaa ka dhacay magaalada ugu weyn dalka Switzerland ee Zurich, waxaana si weyn uga soo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimada, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka. Ergeyga ayaa jaaliyadda uga warbixiyey xaalada dalka, gaar ahaan saameynta taban ee isbeddelka cimiladu ku yeelatay wadanka iyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, isagoo ku booriyay inay gacan ka geystaan gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka khawaarijta. Ergeyga ayaa sidoo kale jaaliyadda ku dhaqan Switzerland ku baraarujiyey muhiimadda ay qurbo joogta xilligan shidada u leeyihiin nolosha dadka danta yar ee ku sugan dalka, isagoo ku tirtirsiiyey inay u istaagaan dib u dhiska dalka iyo dowladnimada. Dhanka kale, xubnihii jaaliyadda ee ka hadlay munaasabadda ayaa ergeyga ku ammaanay doorkiisa u qareemidda u qeyrdhaaminta gurmadka abaaraha iyo sida uu waqtiga u geliyey inuu indhaha caalamka kusoo jeediyo baaxadda abaar ee ka jirta dalka. Ergeyga ayaa Switzerland ku tegay safar shaqo, isagoo magaalada Bern kulan kula qaatay madaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Switzerland, halka uu Geneva uga qaybgalay shir looga hadlayay saameynta masiibooyinka caalamiga ah ee ishuwan.
Wasaaradda deegaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa si wadajira u sameeyey ololo nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaaladaasi laguna ilaalinayo deegaanka. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaaladaasi Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Ololaha nadaafadeed oo si wadajir ay iskaga kaashadeen Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa laga sameeyey qaybo ka mid a magaalada, iyadoo ay ka qayb galeen howlwadeennada nadaafadda ee dowladda hoose iyo xubno ka mid a bulshada oo wasaaraddu ay u tababartay qabashada shaqadaasi, iyadoo la sameeyey dhammaanba arrimaha muhiimka ah sida kala saaridda qashinka iyo wacyigelinta dadweynaha loo shaqeeyey. Shariif Food, agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo wacyigelinta Dhuusamareeb, ayaa ugu horeyn ka waramay shaqadan.
Maanta waxaan joognaa shaqaalaha rigliga wuxuu noo joogaa 15 qofood iyo hal baabuuraan leen. Waxaa laga yaabaa sanadka kale inaan ku darsano 15 kale iyo hal baabuur oo kale. Waan dhaqaaqaynaa, ciddii naga taageeraydana waa soo dhaweynaynaa. Laakiin anigu shaksi ahaan, maadaama aan qeybta fayadhowrka iyo magaalada aan u qaabilsanahay maamulka caasimadda, ma u cabanayo, ma dhahayo qashinka ha nala ka taageero, waxyaabahaas ha nala siiyo, ha nalala hagaajiyo, ma dhahayno. Baahideennu way muuqataa, waan kacaakufaynaa. Haddaan gaari gacan haysano waa ku shaqaysanaynaa, Haddaan gaadiid haysano waa ku shaqaysanaynaa. Hay-adaha samafalka iyo cid kasta ee naga taageerayso waa u baahan.
Shamse Cabdi Yuusuf, ku-xigeenka agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug, ayaa xustay in ka wasaarad ahaan ay maamulka degmada kala shaqaynayaan sidii loo heli lahaa deegaan nadiif ah loona tababari lahaa dadkii shaqadaasi qaban lahaa.
Wasaaraddu shirar badan ay qabatay oo looga hadlayay fayadhowrka, sida maaragtay qashinka looga ilaaliyo caasimadda iyo degmooyinka kale intaba. Marka waxaan rabnaa saaka iyadoo practical inaan sameyno haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa adinkuna inaad nagala shaqaysaan si haddaba practical markaan u sameyn tagno iyo si dambayto xitaa aan u wada shaqeyno, insha Allah.
Ugu dambeyn, duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qurow ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Deegaanka Galmudug kaalinta ay ka qaadatay ololaha nadaafadeed iyo tababaridda dadkii shaqadan joogtada u qaban lahaa.
Sidii magaaladan ay u noqon lahayd magaalo qashinka ka caagan, qashinkan dadka dhibaateeyey oo runtii loo tabar waayey oo dhibaatooyinka ugu waaweyn nagu haya, in maaragtay saa isaga kaasho lahayn, loogu heli lahay kaalmo caalami ah iyo kuwo loo kale intaba, dadkan loogu baraaruji lahay inay qof walba gurigeeda iyo meesha ay degan tahay iyo waddada hormarta ay waddo nadiif ay ahaato. Marka aad iyo aadaan inkaga mahad celinaa wasaaraddana. Runtii hawshaas horena waa nooga gacan siisay, haddana inay hawshii mar kale dhiirigelin nagula samayso oy maaragtay fan nala raadiso oo waa shaqadan waa shaqadeydii maaragtay hore u dhaqaajisana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa runtii Professor Axmed Salaad Kulmiye oo hawshaan dhowr jeer siminaare ka bixiyey, tambiiheeda iyo baraarujinteedana qayb weyn ka qaatay, isagana waa u mahad celinaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa agaasimaha bilic soo celinta ee caasimadda oo hawshaan muddo dhaban ka shaqeynayay, runtii isku dhabar jabiyey. Intaa waa u mahad celinaa. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hawshaan waxaan rajaynaynaa annagoo iskaashanayna, haddii xoogganaga iyo xoolahanaga iyo waktiganaga aan isku darno, waxaan ku noolaa karnaa magaalo qashinka ka caagan.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta laga daafuray mashaariic biyo iyo raashin lagu gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed ee ay saameysay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Baay. Wakiil wareedka Warbaahinta Qaranka ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan kasoo diray magaalada Baydhaba.
Kulankan lagu dahafurayay mashruuca biyo dhaaminta iyo raashin gaarsiinta ee looga sameynayo dadka abaartu ay saameysay ee ku nool kaamamka barakacyaasha ee degmada Baydhabo waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo, maamulka degmada Baydhabo, gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha iyo kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed. Aadan Bundi Ducaale oo ka socday hay-adda WRRS iyo gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha ee Koonfur Galbeed Cabduqaadir Cali Maxamed ayaa si aada u sharaxay muhiimadda mashruucan u leeyahay dadka kusoo barakacay deegaanada Koonfur Galbeed.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa mahadda iska leh Ilaahaygii maaragtay roobka na siiyey. Shalay waxaa loo socon waayey abaar iyo kuleela loo socon waayey. Saakan waxaa dhacday in la yidhaahdo magaaladii caanihii meeshii laga keeni lahaa roobab baa da'een oo towgii waa roobbaa la mari layahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimco walba nusqaankeeda ayay leedahay. Marka waa sii shekeysan doonaa, waa isla sii fadhin doonaa, waa isla sii joogi doonaa.
Wali eed iyo eed aan dhawaayana wada shaqaynta WRRS laleta guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ah mas-uuliyadda koowaad ee dowladda oon xil saaran arrimaha ee barakacayaasha iyo qaxootiga. Mar walbana wali inteeganaa sidii ka soo biiri lahayna cod dheer iyo cod gaaban dadkan dhibaatada ka haabsati oo abaaro ka dhiidi oo lan walbaba tacabkii uu shalay suubsadaaye oo shalay Baydhabo hayta meelii baabuurta ina tareeyada inta laku rara gobolada dhex la jeeyi jiray ama afka qalaad lankasaay bread basket of Somalia, dambiili Soomaaliya laka qoodayay, geekana dambiile ebera nagad.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Ibraahim Nuur ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay suurtagelinta barnaamijkan oo muhiimad gaara u leh dadka soo barakacay xilligan ay saameysay abaarta ka jirta guud ahaan dalka.
Horjoogayaasha kaamamka way lahaaha mashruucna ku faa'iidaysada gacanti kale oo dadka deegaankan ha ku jeeda oo rasmagan hayti oo nololyo ka tiirsan hayti oo hayti beero ini hoog beero la saar. Waa xilligii oo laku faa'iidaysan lahaayee la rooga roobkii in bilaawdi Nicmo badan iyo barwaaqo badan anin muuqata. Ilaahayna wali ku rajayna inin ziyaada haddii ilaahay inin ziyaadi. Markan may kala dardaaramaane haddii unayna maamulka degmada Baydhabo iniyoonay maarane waqtiga kaamamka shileedii anku ku dhungne ee ku faa'iidaysadaan beeroley beero.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay wasiirka cusub ee amniga gudaha ee maamulkaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan kasoo diray Gaalkacyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, la taliyaha sare ee dhinaca amniga madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb iyo qaar ka mid a bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay magacaabista wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ee uu dhowaan uu magacaabay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Munaasabadan lagu taageerayay magacaabista wasiirka amniga Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo bulshada qeybahooda kala duwan.
Shaqeeyey saaxiib ah inaan si fiican isku naqaan. Siyaasadda waxay leedahay astaamo runtii dadka ka wada shaqeynaya, qofba taariikh baa ku qoranta ama qofba sumad buu yeeshaa inta lagu dhex jiro. Wuxuu aad iyo aad ugu ammaanan yahay inta annaga ka ognahay, intaas la soo shaqaynay, intaa ka naqaan mudane Gaboobe, dadka sumadda wanaagsan siyaasadda ka dhaxlay iyo bulshada dhexdeedaba oo wax garaafaa mas-uuliyaddii uu hayay iyo meelihii kala duwan oo ka soo shaqeeyey aan haba yaraatee lagu hayn garaafo dalka iyo dadka iyo diinta. Muddona waa soo shaqeey, waa ogtiin. Waxaa filayaa saaxiibaday reer Galmudug, reer gobolka Mudugna waa iga markhaati kacaya.
Waxaan maanta soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee amniga Maxamed Cabdi Gaboobe. Soo dhowow. Waxaa lagu ballan qaaday in lagula shaqayn doono, annaguna waa kula shaqayn doonaa, hadday odayaal tahay iyo hadday dhallinyaro tahay. Dhammaan aad iyo aad farxad iyay nuugu soo dhammaatay.
Marka koowaad, Allaha subxaana wa tacaala ha mahad iska leh ee noo ahaysiiyey kulankan quruxda badan leh ee aan kusoo dhaweynayno wasiirkeenna amniga Maxamed Cabdi Gaboobe. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow wasiir. Waxaa lagaaga hambalyeynayaa waa magaaladaadii. Waxaan rajaynaynaa xilka lagu magacaabay marka koowaad Ilaahay inuu kugu asturo, marka xigtana aad ka soo dhalaali doontid waxyaabaha lagaaga fadhiyo.
Waxaan kugu hambalyeynaa sidaas, waxaan kugu ducaynaynaa Allah kuu fududeeyo. Waqtiguna waqti culus weeye, Ilaahay ha kuu fududeeyaan leenahay. Ducaduna waa intaas. Waxaan leenahay wax walbaba qof walba wixii ku abbaaran ha fuliyo. Annaguna waxaan nahay odayaashii iyo dhaqankii oo garbaha ka tabinahayey.
Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug, la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna gunaanadkii sheegay.
Duruuf kaste hana soo marto intii uu naga maqnaa wasaaradda amnigu ay maqnayd, laakiin baadi baanteed waa la hel bay Soomaalidu tiraahdaa. Maanta waxaa noo yimid wasiirkii, waxaana la kaga baahan yahay. Wasiirow, waxaan ku ogaanaynaa saa yeeshid maaha. Wasiirku wuxuu wax ku noqon karaa ama wax ku tari karaa in ummadda tan ay geesaha ka istaagto lala shaqeeyo. Waxaan ka codsanayaa iyadoo loo kala harin oo dhaqanka iyo hooyooyinka sharafta leh ay noogu horreeyaan inaannu garbaha ka istaagno.
Dadka bini'aadamka hadduu qofku dabeecad leeyahay, dabeecad leh, waa ninka keliya oo aan la sheegin asagoo maalin xanaaqsan aan la sheegin weeye. Waa ninka keliya oo aan isleenahay maantay wakhtiga uu ku soo aaday waa nin samata bixin kara Galmudug. Wakhtiga lagu soo aadayna ku soo aadayna aad og tihiin, wakhtiga wuxuu ku soo aaday xasaasi ah. Runtii waxaan leeyahay aabbihiisa midhaa u duceeyo, wuu nasiib badan yahay. Al-Shabaab oo la jabiyey oo dalka laga saaray oo hadda la baacsanayuu ku soo aaday, aad buu u nasiib badan yahay. Markay meelahan dhoobnaayeen wakhti adag bay ahayd, wakhti adag bay ahayd oo abaara oo jiidaal ah. Laakiin maanta roobkiioo da'ay iyo Al-Shabaab oo la jabiyey, wakhti manaasib wuxuu ku soo aaday. Waxaan leenahay soo dhowow.
Ilaahay ha kula garab galo.
Dhowrka dhallinyarada, haweenka markaan arkay, waxay ka baskoodeen oy ka baxsadeen su'aal badan oo Gaalkacyo u taallay, lagana yaabo inay un muddaa uga warwareegeen inay Gaalkacyo yimaadaan. Maantay u furan tahay, maantay u furan tahay, hadday oday tahay, hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, waxgaradkii oo dhan. Su-aashaas aad ka baskootay awgeed gacmo furan ayay kugu soo dhoweynayaan. Inta aad doonaysayna Ilaahay adigana waa kuu fududeeyey. Waxaad keentay suitable person, qofkii ugu fiicnaa. Gaboobe markuu madaxtooyada ka tegay, hal sano iyo bar ayaa la doonayay qofkii meeshaas booskiisa buuxin lahaa. Hal sano iyo bar ayuu madaxweynuhu raadinayay. Akhritaankii nin buu helay. Run ahaantii ninkaasna Cismaana la yidhaahdaa, waa nin u dhigma booskii qaadan kara, maarata Gaboobe qaadan kara. Marka Gaboobe sifihiisa sidaas weeye.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa deeq gargaara magaalada Baydhabo ugu qaybisay 664 qoys oo ka mid ah qoysaskii ay saameysay abaarta. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee Baydhabo, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa warbixintan inoo soo diray.
664 qoys oo dhammaantooda laga soo xulay kaamamka barakacyaasha ee magaalada Baydhabo ayaa ka faa'iidaystay raashinkan oo magaalada Baydhabo ay soo gaarsiiyeen hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo dowladda Qatar. Raashinkan ayaa waxa uu qayb ka yahay 9000 oo qoys oo looga talagalay in la gaarsiiyo Koonfur Galbeed, taasoo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ay ugu jawaabayso abaarta xilligan ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay sharaxayaan Maxamed Cali Saleebaan oo ah madaxa xiriirka maamul goboleedyada ee hay-adda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ah kaaliyaha guddoomiyaha qaybta hay-adaha Carabta iyo dalalka Islaamka.
Runtii annagoo ka duulayna awaamirtii mataqaanaa madaxda hay-adda maareynta musiibooyinka oo ugu horeeyo guddoomiyaha maareynta Maxamuud Macalin, waxaan mataqaanaa xaqiijinaynaa inay qaateen dadka dhibaataysan new arrivalska ee soo gaaraya eriyada mataqaanaa abaartu ay aad u saameysay. Dadkaad arkaysaane hadda ku fadhiisanaya raashinka waa dadkii cusbaa ee dhowaan soo barakacay ee magaalada Baydhabo kusoo barakacay.
Koonfur Galbeed waxaa laga fulinayaa 9000 oo qoys. Maanta magaalada Baydhabo waxaa laga furayaa 5400 oo qoys. Wejiga koowaad waxaa la qaybinayaa maanta oo ah 664 qoys. Runtii walaalaheen way ku mahadsan yihiin. Qofba qofkuu ka liitay iyo qofba qofku uga baahi badnaa ayay uga faa'iideeyeen barnaamijkan maanta. 3 beri iyo 4 beri aan assessment la sameynayno. Runtii waan ku bogaadinayaa, qofba qofkuu ka liitay, qofba qofkuu uga baahi badnaa ayay uga faa'iideeyeen. Anoo ku hadlaya magaca hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, way ka go'an tahay hay-addu mar walba iyo mar kastaba garab istaagga walaalaha ku soo barakacay abaaraha.
Gabadii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana si gaara ugu mahadceliyey hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo dowladda Qatar oo raashinkan xilli loo baahnaa soo gaarsiiyey Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hay-adda Qatar Charity eed eedan ka mahadnagaan, hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed oo runtii dadaal badan weeye, guddoomiyiisha iyo saraakiisheeba oo Koonfur Galbeed markasta kana nagado hayaan. Safarkii meel raayso dhawaayanahay kiyo yeeshanayaan raashinka kuway dhinaca Abuudabay. Guddoomiyaha iyo saraakiisha eedan ka mahadsan yihiin iyo dowladda federaalkaba. Insha Allah wali ku rajeeyana Koonfur Galbeed wali kuma datan beelo eed in la daala dhaco hayto oo waan eed in saamayta abaarta. Insha Allah raashin intuun ku badan in la hadeersi, degmooyinka kale ee Koonfur Galbeedna la hadeersi. Magaalooyin badan oo go'doon ay jiraan, magaalooyin badan oo dad barakacyaal roogan ay jiraan.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markana wararkeena dibadda. Dowladda Ruushka ayaa jawaab kulul waxa ay ka bixisay hubka nucleerka ee Mareykanka uu geynayo Yurub. Dowladda Ruushka ayaa maanta oo Sabtiya waxa ay sheegtay in tallaabooyinka sii xoogeysanaya ee Mareykanka uu hubka nucleerka ee casriga ahi ku geynayo Yurub inay hoos u dhigeyso xakameynta loo jeediyey nucleerka, islamarkaasina Ruushku uu ku dhaqaaqi doono qorsheynta ciidamadiisa militariga.
Maraykanka ayaa hubka casriga ah ee nuclearka ee B-61 geynaya saldhigyada dalalka gaashaanbuurta NATO ay ku leeyihiin qaaradda Yurub. Duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine ayaa horseeday xiisadii ugu xumeyd ee dhex martay xukuumadda Moscow iyo reer galbeedka tan iyo sanadkii 1962-dii iyo xiisadii ka dhalatay gantaaladii cutubka gantaaladii Cuba, kadib markii labada dal ee ugu awooda badan ee dunida ay qarka u saarnaayeen inay kala galaan dagaalka nuclearka. Ruushka ayaa waxa uu haystaa 2000 oo gantaal oo hubka nuclearka ah, halka Maraykanku uu haysto ku dhowaad 200 oo hubkaasi ah, kuwaasi oo kala bar ka mid ah ay u yaaliin saldhigyada ku yaala Talyaaniga, Jarmalka, Turkiga, Biljimka iyo Netherlands. Wargeyska Politico ayaa ku waramay in Maraykanka uu shirka NATO uu ka sheegay inuu sare u qaadayo dadaalka hubka casriga ah ee B-61 iyo B-61-12 iyo hubka cusub uu geynayo saldhigyada ku yaala Yurub meesha lagu gaaro December, qorshahaasi oo kasoo hormaray xilligii loo asteeyey. Ma iska indhatiri karno qorshahaasi lagu casriyeynayo hubka nuclearka, taasi oo ah xawaaraha degdega ah ee hubka lagu geenayo Yurub, ayuu yidhi wasiirka amuraha dibadda ee wadankaasi Raashiya Alexander Grushko, xilli uu la hadlayay wakaaladda wararka ee RIA. Gantaalada 12 FT iyo B-61-12 ayaa waxa ay xambaarayaan madaxyada nuclearka marka loo eego noocyadii hore, balse waa kuwo wax ku ool ah oo geli kara dhulka hoostiisa, sida laga soo xigtay cilmi baaris ay sameeyeen ururka saynis yahanada Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu casriyeynayaa hubka isaga oo kordhinaya waxtarkiisa, waxaana uu yareynayaa awoodda korontada qaadashada ee nuclearka, waxaana hubkani uu u rogayaa mid lagu adeegsan karo goobaha dagaalka, taasi oo hoos u dhigi karta heerka xakameynta nuclearka, ayuu yidhi wasiirka u hadlay wadankaasi Maraykanka. War wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray ood ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya caawa naga inta.